Taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Sarreeye Guuto Muuse Jaaca Dalaf, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ciidamada militariga qaranka Somaliland ay ka fuliyeen deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan galbeedka gobolka Sanaag, oo maalmihii ay soo dhaafnay laba beelood oo walaalaha colaad ay ku dhex martay deegaankaasi. Ayaa waxaa taliyuhu sheegay ciidamada qaranku ay ku guulaysteen sidii ay u xasilin lahaayeen magaalada, islamarkaana looga saari lahaa labada maleeshiyaad. Waxaana taliyuhu ku goodiyey cid kastoo tallaabo ama dandaasi bilowda in ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan, isagoo dhinaca kalena tacsi tiiraanya loo diray qoysaskii iyo qaraabadii yeeladii ay ka geeriyoodeen labadii askari ee shilka gaadhi ku geeriyooday, isagoo kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryay in caafimaad deg dega uu siiyo. Waxaana taliyuhu arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida.
Deegaanka Fadhigaab dagaalkaas oo ay iskaga hor yimaadeen shaqaaqo ay iskaga hor yimaadeen laba beelood oo walaal ah. Aad iyo aad baan horta uga xunahay dagaalkaas inuu dhaco. Mana ahayn mid maanta ku habboon Somaliland in dagaal beeleed uu dib uga soo cusboonaado, iyadoo oo effort badan lagu bixiyey ama awood badan ee qaran iyo culimo iyo waxgarad iyo nin kasta oo labeentii Somaliland ay ku bixiyeen deegaankaas oo dhan inay ahaato meel nabadgelyo taama ay ka jirto, inay dib usoo cusboonaato. Arrinta aad ba iyo aad baan uga xumaanay runtii. Dagaalkaas wuu dhacay 19-kii. Dagaalka hadduu dhacayna, ciidan yaroo booliiska meesha joogay waa dadkii shacabkii isleynayay way ka xogronaadeen. Iyagu wax ma hakran, laakiin waa laga xogroonaaday. Markii dambena waxaa u yimi ciidanka qaranka oo ka howlgalay oo hawshaas wax weyn ka qabtay, oo maleeshiyadii meesha ku dagaalamaysay oo dhinacyo badan ka dagaalamayay kala kaxeeyey, arrintiina ku soo celiyey. Aniguna naftaydu waan tegey, waxaan ku soo celinay markaa hawshii. Aniga iyo taliyaha qaybta booliiska iyo wuxuu dhan waa wada tagnay. Waxaan ku soo celinay markaa ciidanka qaranku wuxuu soo celiyey nabadgelyadii, dib ayaan u soo celinay. Mana ogolaanayno haddana, ma ogolaanayno inay ciidan dambe oo urursan oo meel lagu sheegaa uu ay dhacdo. Sidaa uu madaxweynaha jamhuuriyadda u sheegay ayaanu fulinaynaa. Wafdi xukuumadda ka socdaana waa iman doonaa, sidaa ayaa loo fulin doonaa. Haddana waxaa meeshii lagu wareejiyey oo nabadgelyadii gacanta ku haya ciidanka qaranka. Haddeer waxaa Somaliland oo dhan ay ogaanaysaa inay tahay meeshaas meel nabadgelyo ah. Cid kasta oo aanu qori ku helno ama aanu ku helno colaad muujinaya, tallaabaa laga qaaday.
Waxaana sidoo kale taliyuhu tacsi tiiraanya loo diray qoysaskii iyo qaraabadii iyo heladii qaranka Somaliland ay ka geeriyoodeen labadii askari ee shilka gaadhi ku geeriyooday, isagoo kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryay in caafimaad deg dega uu siiyo.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay ciidankii noo gurmanayay, gurmadka ahaa, oo in ay gaari ka dhacay oo uu ka naga dhintay, rag naga dhintay, ragna naga dhaawacmay. Raggaa dhintay waxaan leeyahay mujaahidiin bay ahaayeen, iyadoo oo dab baktiinaya oo dagaal meel dagaal ka jiro raba inay baktiyaan ayay naftooda ku waayeen. Kuwaas waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qarankaba samir iyo iimaanna Allah ka siiyo.
Waxaana taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag oo ugu dambeyntii telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu weydiiyey jabhad maalmihii ugu dambeeyey lagaga dhawaaqay deegaanada buuraleyda Silaadley ee galbeedka gobolka Sanaag.
Waxaan u arkaa in dadku provocation uu sameeyey oo buunbuuniyey oo laga dhigay wax balaada ah. Iyaguna markaas dee afar wiil oo meel istaagay oo yidhaahda jabhad baanu nahay, beeshuna waxay raacsan tahay maaha, oo beelihii deegaankaas ka soo jeeday waa diideen oo waxay yidhahdeen ma raacsanin. Kusoo biira dadkiina, kusoo biira.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.